Ma og tahay madaxda waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijku, inay ka lacag badan yihiin qaar ka mid ah waddamada adduunka? Madaxda waddamada Khaliijka ayaa haysta dhaqaale la yaab leh oo caqligaaga ka weynaan doona. Haddaba sidee ayay ku heleen hantida intaas leeg? Inta badan waddamada Khaliijku waa boqortooyo, sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait. Waana ta u sababtay madaxdoodu inay hantida intaas leeg gacanta ku dhigaan. 80 sano ka hor ma jirin dal Carbeed oo dunida saameyn ku leh dhinaca dhaqaalaha, oo waxay iska ahaayeen dad sabool ah oo geeljirayaal iyo beeraley u badan. Balse kadib ayay ogaadeen khayraadka dhulkooda. Xilligan la joogana, waddamadan ayaa qani ku ah shidaalka oo waxay adduunka u dhoofiyaan 23% shidaalka adduunka, taasoo ka dhigan sanad kasta waxay shidaalka ka faa'iidaan in ka badan 850 bilyan oo doolar. Waana waddamada Khaliijka oo keliya. Sidoo kale waddamadan ayaa caan ku ah maalgashiga, waxaana adduunka ku leeyihiin shirkado waaweyn iyo qaar ka mid ah kooxaha horyaalada Yurub ugu awoodda badan. Waxaana lagu qiyaasaa dhaqaalaha maalgashiga ka soo gala waddamadan in ka badan 2.5 trilyan sanadkii, taasoo maalgashiga ka dhigaysa isha ugu weyn ee dhaqaaluhu ka soo galo waddamadan. Waxaana soo raacaya dalxiiska iyo booqashada meelaha xurmada leh, sida magaalada barakeysan ee Maka oo sanadkii malaayiin qof soo booqdaan oo iyagana dhaqaale fiican ka soo galo. Intaas oo dhan markaan isla soo aragnay, waxaad ogaanaysaa in dhaqaale waali ah oo si sanadle ah u soo gala waddamadan. Hadda waynu isla fahmaynaa ayaan u malaynayaa sababta ay dhaqaale aad u badan u haystaan madaxda Khaliijku. Isku darka dhaqaalahoodana waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 6 trilyan oo doolar. Weliba waa inta la og yahay oo inta badan madaxdu dhaqaalahooda si saxa uma sheegaan. Boqor kasta oo Carbeedna hantidiisa qarsoon ayaa badan. Qoyska haya talada boqortooyada Sacuudiga oo loo yaqaano Aala Sacuud ayaa ka dhaqaalo badan isku darka shanta nin ee adduunka ugu taajirsan. Halkaas waxaad ku ogaanaysaa in dhaqaalaha ay hayaan madaxda Carabtu haddii adduunka loo qaybiyo inaanu jirin qof baahani. Haddaba inta badan waddamadan waa boqortooyo, wax awood ciidan ahna ma laha. Waxayna heerkaas ku gaadheen waa inay ka faa'iidaysteen khayraadka dhulkooda. Innaga Soomaali ahaan dhulkeenna waxa uu ka mid yahay dhulka ugu shidaalka badan adduunka, gaar ahaan shidaalka aan weli la soo saarin. Haddii la soo saaro shidaalka ku jira dhulka Soomaalida, in ka badan 600 bilyan ayaa si sanadle ah u soo xaroonaysa. Muuqaalkaas oo aan kaga hadlaynay inta ay gaadhsan tahay hantida qarsoon ee ay leedahay madaxda Carabtu, intaas ayay ku eg tahay. Muhiimadeennuna waa xog kooban oo muhiim ah. Waxaan filayaa muuqaalka wuxuun ka faa'iideen. Bal ugu horreyn video like noo saar, sidoo kale subscribe channelka ku cusub tahay, una share gara saaxiibahaas uun gaaro muuqaalkani. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.